Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 1da Luulyo, oo ah markii ay ka xuroobeen gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa lagu qabtay magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabada oo ka dhacday hoolka xarunta maamulka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga, xubnaha maamulka oo hormuud u ahaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed.
Halkaan hambali ugu dirayaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkiisa oo caawa ay hambalyada ka jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirada, xildhibaanada, waxaa idin leenahay Marka Caddeey waa nabad. Hambalyo, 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 meel walbaad joogtaan.
Hambalyo, hambalyo. Kooga 64 guuradii 1da Luulyo. Waxaan rabaa dhallinyarada qaar inaan fahamsiiyo 1da Luulyo maxay tahay, maxaana dadka iskugu keenay. 1da Luulyo waa maalintii aan qaadanay xurnimada, calankan buluug la soo saaray. Ma soo koobi kara taariikhda 1da Luulyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
6da habeennimo markii la gaaray, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa saaray calanka. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu hambalyeeyey maalmahan xorriyadda.
Haddii waddankan dhalinyaro 15 qof a waddankan saa soo gaarsiis, xornimaa lagu sheegaya awowayaasheena iyo awoolankeena waa. Annaga waxaa rabnaa maanta xornimaa la sheegaayo oo loo dabaaldegayo heesaa inaan iska dhegeysana mahe. Waxaa rabnaa waddankeena inaan ilaashano. Annaga maanta waddankeena inaan dhibin, ka waran annagoo dhalinyaro ah dhiiggeen u shubn, dad badan oo asxaabteena ay dhinteen, ka waran haddaan dhahno maxaa lahay waa nala guulaystaa iska baxan. Waxaana rabaa inaan geeridaa noo rabo. Waxaa rabnaa maxaa lahay in gacmaha isqabsanno, shacabkiina idinku jiifaa. Shacabkaan haddaa ka tegtiin cadowaa qabsanaya. Waxaa rabaa in ciidamada dhammaan furmaha joogo. Markii waddankan la qabanayo, waddankan markii la qabanayo martabad badan oo soo maray waddankan, dhalinyaraha weligeeda hee jirtay, amnigooda isugu jirtay, iyagaan difaac jireen. Waxaa rabnaa inaan isku dardaarano meeshaan. Waddankan hadduu cadow qabsado, qof la dhaafaa ilaha abuurta ma jirto. Haddaa carartin meel aa u fakanaysa male, haddaa la dagaalanta laakiin waa guulaysaysaa. Waxaa rabnaa macaawa inaan isku dardaaranno. Haddaa cararna maatada inta ugu tegaynaa, cadow maa lagu tegaa. Madaxdeena annagaa sharaf u yeeli karno, dhiiggeena u shubno waa ayaga waana garab taagihiin, annagana garab taagnaan. Calankan maanta haddii meeshaan la qabsado, calankan meeshaan mala suraa, xornimad ma laga hadlaayo. Dad kalaa imaanaya, calan kale madow wax kale ay surnaayaan. Waxaa rabnaa inaan annaga nafteena aan quurno, aan u dhim waddankeena inaan u dhimano. Waddankeena waxaa ugu dhiman karnaa inaan dhammaanteen raalli iska wada noqonno oo gacmaha isqabsano. Waxaa rabnaa maanta magaalada inta hub yaalo, dowladda hubka ee meeshaan ku haysa ka badanaa deegaanka dadka jooga ay ku hayaan. Intay la geynaa haddii waddanka Al-Shabaab qabsato, meel la gey ma lahaya. Waxaa rabnaa annaga inaan isku daarano cadowgaan, inaan marwalba ka hortagno. Qof uu dhaafaa ilaa abuurt male, hebel uu dhaafana, hebel uu dhaafaa, hadduu imaadana kuwa aduu ku dila. Waalidka maanta shacabka ganacsaha uu dilaa, maatada maanta maamada yar iyo wax kale ku shubaa isqarxi u dhahaa. Annaga waxaa rabnaa annaga ka saraakiil ahaan, ka guddoomiye ahaan, degmo ahaan, garabaa idin ah. Maanta xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hub meeshaan yaalo, deegaankan yaalo oo maxaa leeyahay dadka deegaanka ay leeyihiin, jalaal haddii ahaa lahay waa lagu saacidaa, Shalambood hadii lahaa waa lagu saacidaa, Galweyn hadii ahaa waa lagu saacidaa, hadday ahaa lahayd Buufo iyo maxaa lahay ahaa lahayd iyo maxaa lahay iyo Awdheegle ahaa lahayd, Beri ahaa waa lagu saacidaa. Inta deegaanka annaga aan ku nool nahay, wax hubi yaala oo deegaanka ay leeyihiin, xoog dalka annaga ugu tabarrucno, meeshay joogaan hiila u yihiin.
Munaasabadda oo u dhacday sidii loo qorsheeyey ayaa ah maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ku beegan tahay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo Koonfur. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.